Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, waqti wacan, caafimaad qab iyo nolol baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa walaalkan iyo dhibaatada uu inala wadaagay ee qoys ahaan ka haleeshay iyo waxa arrinta ku sababay iyo dhibaatooyinka ku dhacay ee runtii aynu u baahan nahay inay ka digtoonaadaan dhalinyarta kale sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeena caafimaadka ee markasta aynu jecel nahay inay toosnaadaan oo mustaqbalka ay wax u dhigtaan oo xaaladaha ka hor iman kara iyo waxyaabaha hadhow ta carqaladayn kara ee dhibaatayn kara hadday noqoto caafimaadkooda iyo farxadooda iyo mustaqbalkoodaba inay ka taxadaraan. Bal aynu eegno ninkan iyo dhibaatada ku habsatay. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin dhallinyara oo ku loofaray macdantiisa. Waxaan ahaa nin dhallinyara oo falaashay, isla markaana si xun ugu tagri falay oo daadin jiray macdantiisa. Waa macdantiisii taranka ee ahayd markaa caafimaadkiisii iyo awooddiisii raganimada ayuu daadin jiray. Waxaan ku daadin jiray, buu yidhi, sifooyin badan oo ay kow ka tahay, buu yidhi, balwaafeedka aadka u foosha xun ee dulaysa, isla markaana baabiisa caafimaadka qofka iyo shakhsiyadda ibni aadanka iyo fikirka iyo maskaxda quruxda badan ee dadka waxyeelaysa ayaan markaa ku jiri jiray, buu yidhi. Markii dambe ayaan si lama filaana aan isku xambabooray, buu yidhi, oo aan is yidhi, buu yidhi, barboorka iska kici oo istijaabi inaad nin tahay oo guurso. Anoo muddo dheer aafada la noolaa oo sanaawaad qaadanaysa, buu yidhi, ama dhowr iyo toban sano la noolaa, ayaa waxay sheekana dhex martay, buu yidhi, haweenay reer soo martay oo weliba laba nin oo hore soo guursatay. Haweenaydaas ayaa waxaanu wada yeelanay, buu yidhi, ama aanu ku heshiinay inaanu isguursan. Isku meel iyo isku waddan maanaan joogin. Anigu markaas haweenaydu waa iga yaro weynayd, buu yidhi, laakiin waxaan ku galay waddamada qurbaha ayay joogtay. Si noloshayda aan ugu kabto oo xayaatadayda ay sare ugu qaato ayaan jeclaystay, buu yidhi, haweenaydaa inaan nolol la wadaago. Haweenaydii ayaa, wuxuu yidhi, arrintii way iska dhammaatay, waananu isguursanay, waddankii ayay igu timi, buu yidhi. Aniga oo nuglaaday oo jidhkayguna uu dabcay, isla markaana aan ahayn, buu yidhi, qof aad u awood daran oo aan isdareemay se laakiin aan moodayo ragga oo dhan inay sidan ay yihiin, oo aanan waxan dhibaataba u arkaynin, oo aanan waxan mashkiladba u arkaynin, oo aanan waxan waxaba yaraatee iga maqanba aanan moodaynin, ayaan guur galay. Farxad baan ku galay, dhiiranaan baan ku galay, kalsooni baan ku galay, buu yidhi. Isla curashadii arooskayaga iyo habeenkii koowaadba farxaddii iyo damaashaadkii iyo fantasiyihii haweenaydu ay igu soo dhoweysay ayaa, wuxuu yidhi, isla habeenkii koowaadba waa uu isbedelay. Subaxnimadii markii waagu daalacay ama markaas aanu waabariisanay ayaa haweenaydani, wuxuu yidhi, waxay la soo toostay, buu yidhi, inuu wejigeedu bedelan yahay, muuqaalkeeduna uu bedelan yahay, farxadduna ay ku yartay, buu yidhi. Sidoo kale waxaan mar kasta aan ilaalinayay, buu yidhi, qalbigeeda, maadaamuu anigu aan dan leeyahay haweeneyda inaan aada qalbigeeda u ilaaliya ayaan doonayey, inay iga hesho ayaan doonayey, inay jeclaato ayaan doonayey, hadhowtana inay kaxayso oo ay dhoofiso ayaan doonayay, buu yidhi. Maadaamuu danaha aan ka leeyahay keliya aanay ahayn, buu yidhi, inay ubad ii dhasho oo aan u galay, buu yidhi, dano mustaqbal iyo dano nolol iyo markaa arrimo fara badan aan u galay oo aanay ahayn uun nin iyo gabadh ama haweeney isguursadoo keliya, arrintaydu inta ay ka weynayd, ayaa waxaan mar kasta jeclaysanayay, buu yidhi, soo dhoweynteeda iyo farxaddeeda. Mar allaaliya markii aan arkay, buu yidhi, inuu wejigeedu uu bedelan yahay, muuqaalkeeduna uu bedelan yahay, ayaa waxay igu abuurtay, buu yidhi, tilaanyo. Waxay kaloo igu abuurtay, buu yidhi, walwal aan dhammaanayn oo isla markaaba ila kowsaday. Waxaa kaloo ay igu abuurtay, buu yidhi, inaan markaas aan su-aalo badan isweydiiyo: halkay wax ka sii noqdeen? Ma hadallo xunxun baad ku tiri? Ma adigaanay kaa helin? Aslanba labada qof marka ay isguursadaanna habeenka koowaad iyo usbuuca koowaadba shakiga iyo waxyaabahaasi dabcan way iska yaro badan yihiin, oo qofba qofka kale tolow mayaanu kaa helin, tolow ma adiga wax kaa qaldan yihiin ayaa dhacda.
Haddii ay wax yaroo isbeddela la dareemo. Walaalkani sida uu hadalkiisa inoo xaqiijiyey, islamarkaana uu inoo sheegay ee dhibaatada uu inooga warramay, waxaa ka mid ahayd in arrintii uu doonay inaan furfuro buu yidhi haweeney. Waxaan u gogol fadhiistay buu yidhi, ama isla maalinimadiiba inaanu kursiga iskugu nimaadno oo aan ku idhaahdo sidaadii hore ma tihid, sheekadaadii iyo shaxshaxdii shalay aad iigu timi iyo quruxdii aad shalay iigu timi waxbaa isbedelay. Walaashay, mayaanad iga helin? Mayaanad jacaylkaagii aanan ahayn? Mayaanan qofkii mustaqbalkaaga ahaa aanan ahayn? Ma waxbaad tabaysaa? Ma waxaad doonaysa baad iga weyday? Ma qofkii aan rasmiga ahaa ee qalbigaaga ku jiray ama aad ka daawan jirtay qalbigaaga ayaanan ahayn? Maxaa isbedelay? Si fudud bay igu jawaabtay buu yidhi, oo markaasaan dhibaato lahayn. Waxay tiri: "Walaalkay, waxani waa iska caadi, wax dhibaataana ma laha, mashkilad markaas aan u arkayaana haba yaraatee ma jirto, arrintan wax dhibaato ahi ma jirto, caadi iska dhig. Waxoogaa waan jawigaa iga yara, waddan fog baan ka yimi, jawigaani soo yaro dhaweyn, ma dhinaca cuntada, ma dhinaca ma garanayo xagga waddanka, labada waddan ee kala duwanba, waxoogaa anigaa in yar ayaad moodaa inaanu jawigu isoo yaro dhaweynaynin, laakiin dhinacaaga waad fiican tahay, 100% waa kaa helay, ee nolosheenna aynu sii wadano." Muddo ayay qaadatay buu yidhi inaanu sii wada joogno, se laakiin intaaba waan arkayay inaanay caadi ahayn, inaanay qofkii aan hoga aanay ahayn, inay wax iska bedeleen oo weliba wax isbedelkaasuu dhinacayga yahay waa ogahay buu yidhi. Aakhirkii sida walaalkani tilmaamay, wuxuu yidhi way tagtay oo way iga laabatay iyadoo sidiiya oo aan waxba ii sheegin buu yidhi. Ayay markaa shandadaha qaadatay oo waddankii ay ka timi ayay dub ugu noqotay buu yidhi. Anigoo markaas su-aalo badan isweydiinaya, laakiin aan moodaynin dhinaca raganimadayda iyo waxyaabaha aan warba ka haynin, maadaama xilligan guursaday buu yihi xilli hore ahaa, nin yaroo dhallinyaran aan ahaa, dadayduna aanay aada u weyneyn, waxyaabahan aan ku dhici jiray ee aafadan iyo waxaana aanan moodaynba wax raganimadayda waxyeelaya. Kadib way la soo hadashay buu yidhi. Markii aanu tagnay ayay lasoo, markay tagtay ayay la soo hadlay weyday buu yidhi, oo aniga ayaa la hadlay oo markaa doonay buu yidhi inaan waraysto oo aan uga raadiyo. Waxay ii sheegtay buu yidhi, ama ay tiri: "Walaalkayow, intaas ayay nolosheenu ku ekaanaysaa, laba ninoo hore ayaan soo guursaday, waxaan kugula talinayaa inaad isdaweyso. Sababta aad isku daweynaysaana raganimadaadu aad ayay u liidataa buu yidhi. Qof markaa haweeney qancin karana ma tihid, ninimadaadu aada iyo aad bay u liidataa. Fadlan isdawee, haweeney kalena halugoynin oo guur ha ugu soo bandhigin adigoo sidaasa. Anigana sidaas ayaad igaga fasaxan tahay, ee laga bilaabo maanta xaaskaaga ma ihi, ee sidaas ayaa samayn doontaa." Maalintii ayaan isciilkaambiyey buu yidhi, maalintii ayaa dhulka igaga dhacday, go-aan iyo tala ayaan qaatay, dhibtana waxaan ogaaday inay aafada tahay, waa aan joojiyey. Iminka muddo 4 sana ah ayaanan xaas lahayn buu yidhi, awooddayduna way soo fiicnaanaysaa, waxaanan la noolahay oo i caawiya oo mar kasta aan dhagaystaa buu tilmaamay muuqaaladaad hawada soo gelisaan ee dhalinyarta aad uga digaysaan. Waxaanana waa cudur ee waxaan ku adkeynayaa buu yidhi dhalinyartu inay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadiraan. Fadlan qisadaas inaynu ku dadaburno oo nolosheena ay wax ka badasho ragga doonaya inay ku dhex jiraan iyo kuwa samaynaya iyo kuwa laga yaabo inay ku dhacaanba. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.